Madaxda dowladda Soomaaliyeed waxay idinkugu yimaadeen inay idin dhiirigeliyaan, inay idin garab istaagaan, inay ogaadaan xaaladdiinna, inay idinku kaalmeeyaan jihaadka aad ugu jirtaan inaad sharafkiinna iyo naftiinna iyo jiritaankiinna aad difaacataan. Dowladda Soomaaliyeed ayay ka socdaan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii shaqadan aad haysaan ay tahay shaqo kaalmaynaysa waajib gudashadooda. Marka taliya iyo wasiir, sida uu sheegay Korneyl Cabdidheere, dadkan waa dadkii cadowga khawaarijta ah ee argagixisada ah uu kula dagaalamay oo uu ku soo duulay meeshii ay ku noolaayeen iyaga iyo aabbayaashood iyo awoowayaashood, ka'ab ka'ab dhulka ay ku noolaayeen, iyagoo ugu yimid in ay ku dullaystaan oo ay ku dulmiyaan oo ay ku ihaanaystaan oo naftooda iyo maalkooda iyo diinkooda iyo sharafkooda ay ku dhibaateeyaan. Wakhtigaas adag oo maanta lagu jiro oo aad la socotiin duruufaha lagu nool yahay ayay ka gubeen ceelashii ay maaragtay muxuu ahaa biyaha ka cabbayeen, xoolihii intii yareeda abaartu ay laysamahana intii u soo harta ayay ka dhaceen. Iyaguna markaas ayay iyagoo kaashanaya Allah subxaanahu wa tacaala go'aansadeen in ay qoriga u qaataan in ay sharafkooda iyo naftooda difaacdaan. Waa ciidamadii ama dadkii maalmo ka hor galay dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay halkan ee argagixisada Al-Shabaab 100 in ka badan dhimasho iyo dhaawac ay uga noqdeen, ayna ku dulloobeen runtii oo dhibaatada badan gaarsiiyey, haddana diyaar u ah inay sharafkooda difaacdaan. Marka idinka ayaa hadalka maaragtay iyo farriinta habboon dhihi doona, iyaguna waxay diyaar u yihiin inay muxuu ahaa idin dhegaystaan, taladiinna iyo aragtidiinna ay dhegaystaan.